Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad kala socoteen cashirada kana daawanayseen TV-ga qaranka kana dhegeystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Carab National. Waxaynu dhiganaynay oon soo dhiganay cashirkeenii shanaad. Horena waxaan soo dhiganay lesson 4. Lesson fourkeenaasi wuxuu ka hadlayay, cashirkeenii ugu dambeeyeen ka dhiganay wuxuu ahaa khaladaadka indhaha ku dhaca iyo soo loo saxo ayaynu kasoo hadalnay. Caawa waxaan dhigan doonaa marka dareemayaasha aragga, dareemayaasha maqalka, waxa weyaan dhadhamada iyo urta ayaynu ka hadlaynaa. Dareemayaashaynu kusoo dhex jirnay markaa sense-iga ama dareenka maqalka, dareenka dhadhamada iyo dareenka urta ayaynu ka hadlaynaa. Waxaanad kala soconaysaan page-ka 128 ee buuggiina form two biology, waxa weyaan syllabuskeena khuseeya ayaanu kala soconaysaan. Haddoo la dhahdo cashirkeena waan bilaabana haddoo la waay saan waxa weyaan ku xusan cashirkeena. Subtopicgeenu waxa weeye, topica waxa weeyaan waa senses, subtopicguna waxa weeyaan waa senses of hearing, taste and smell. Marka waa dareenka maqalka, dareenka waxa weeyaan dhadhamada iyo ta urta ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ugu horeynaa markaa dareenka urta ama dareenka maqalka ayaynu ka hadlaynaa. Dareenka maqalka markaan leenahay, waxaa loo yaqaanaa sida caadiga waxaa la ihahdo mechanoreceptors ayaa jira. Receptorska jirkeena ku jira waxaa la ihahdaa kuwa loo yaqaano mechanoreceptors. Mechanoreceptors waa erey ka kooban laba xaraf oo isku jira. Ereyga mechano iyo receptor ayuu ka kooban yahay, arday. Ereyga mechano micnaheedu waxa weeye waa waxyaabaha jabaqda ee mechanical u dhaca ee deegaan ka dhaca. Receptorsna waxa weeyaan waa ogaadayaashii soundka. Marka ereygan mechanical waxa weeyaan waa shay sound oo kalaa. Receptorna waxa weeye waa detect oo ogaansho wey, ogaansho detector wey. Detectorna micnaheedu waxa weeye waa ogaansho wey, waa in la ogaado waxyaabihii deegaan ka dhacayay. Haddaba mechanoreceptorskani xageebay ku jiraan? Waxay ku jiraan dhegeheena ayay ku jiraan ama dhegaha bini-aadanka ayay ku jiraan. Human ear ayaa laga helaa. Human ear waxaa ku jira dareemayaal loo yaqaano ama cells la yihahdo mechanoreceptors, kuwaasoo ogaada soundka, isla mar ahaantaana waxa weeyaan dareema waxyaabaha soundka ee deegaan ka dhacaya. Haddaba saynu u baranno mechanoreceptors, waxaa muhiima inaynu baranno dhegta iyo siday u shaqeynayso. Si aan u ogaano shaqadeeda, waa inaan naqaanaa structureka ama qaab dhismeedka dhegta bini-aadanka ama human ear. Inaynu baranno ayaan waxa weyaan cashirkeenu qaybta ugu horeysa oo ugu muhiimsan taasi ka hadlaysaa. Marka dhegta bini-aadanku ama human ear, ardayay, waxay ka kooban tahay structure ahaan ama qaab dhismeedkeegu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiima. Saddexdaa qaybood oo kale ah, qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa outer ear. Outer ear, qaybta dibadda. Middle ear oo ah dhegta dibadda ayaanu iyadna qaybta labaada. Qaybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa inner ear ayaa la yidhahdaa. Okay, waxaan idhi, arday, structureka ama qaab dhismeedka dhegta bini-aadanku waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexda qaybood oo kale ah outer ear oo ah dhegta dibadda, iyo inner middle ear oo ah qaybta gudaha ama qaybta dhexe, iyo inner ear oo ah qaybta gudaha. Saddexdaa qaybood wey: waa qaybta dibadda, qaybta dhexe iyo qaybta gudaha. Waay, qaybta dibadda ayaa waxay iyadna usii kala baxdaa saddex qaybood oo muhiima oo loo yaqaano. Qaybta koowaad oo ah dhegta bini-aadanka, dhegtan dibadda aan ka arkayna oo loo yaqaano earlobe Ama pinna ayaa la dhahdaa. Waa intan microfoonkan dibadda ku yaala oo magaciisa la yidhaahdo pinna loo yaqaano. Sidoo kale qaybta dibadda waxay ka kooban tahay daloolka dhegta oo loo yaqaano auditory canal ayaa la dhahdaa. Waa daloolka dhegta ee dahaarkan ama microfoonkan qaybtan gudaha ee ku jirta weeyaan. Waana meesha laga helo timaha iyo isla mar ahaantan ay ku jiraan wax glandska ama waxyaabaha laga soo saaro cokeyga u yaqaano dust particleska meesha lagu ururiyey. Okay, waxay kaloo leeyahay ku jira halkan waxa loo yaqaano ear drum. Ear drum markaan leenahay waa durbaanka dhegta. Ear drum micnaheedu waxa weeye waa durbaanka dhegta ayaa la dhahdaa. Marka qaybta dibaddu waxay ka kooban tahay saddexda qaybood iyaduna oo la yidhahdo pinna. Pinna maxay tahay markaa? Pinna waa microfoonkan dhegteena ee dibadda. Dhagaha dadka biniaadamku laba nooc bay yihiin. Dadka qaar dhagahani waxa weeyaan waa attached genetically, dadka qaarna waxa weeye way taagtaagan yihiin, waa dhago waaweyn microphone. Sidaa daraaddeed pinnadani maxay inoo qabataa? Shaqada ugu muhiimsan ay qabanaysaa waxa weeyaan waa collective sound, inay ururiso jabaqdii deegaan ka dhacaysay inay ururiso. Tusaale ahaan, qofka hadduu kula hadlayo ama ay dabayl badan socoto, qofkaasi haddaad maqli weydo, waxaad odhanaysaa dhegta ayaad ujeedinaysaa, waxaad odhanaysaa "Maxaa tiri?" Taasi waxay caddaynaysaa in ay dhegtani ururinayso ama dabayl badan baa socota, soundkii qofka kula hadlayay baa ku dhaafay. Sidaa daraaddeed waxaad odhanaysaa qaabkaasuu qofku sameeyaa biniaadamkii markuu qofka hore maqli waayo. Taasi waxay sheegaysaa markaa in la ururinayo sound, collective sound ayaa halkaa ku jirta. Soundkii marka la ururiyo, kan structure ahaan waxaynu ku sheegaynaa markaan leenahay auditory oo ka labaade wuxuu leeyahay isaga waxaa gudihiisa ku jira laba shay ayaa laga helaa. Labadaas shay oo kale ah timo iyo waxa loo yaqaano waxy glands ayaa gudihiisa ku jira. Okay, arday, auditory canal, audio horta ereygan wuxuu ku sheegaya canal waa dalool ama meel ay wax maraan, audiona waa maqalka. Marka waa tuumbada maqalka ee dhegta qaybta dibadda xigta weliba ku taala. Waxaa gudaheega laga helaa, waxaa gudihiisa ku jira timo iyo waxy gland. Waxy gland ayaa ku jira. Marka timahani waa timo yaryar oo dhegaheena ku jira iyo waxy gland oo waxa weeyaan waa qanjidhada soo daaya xaydha. Okay, labadani xaydha ay soo daayaan iyo timaha shaqadoodu waxa weeyaan dhegtii inay ka ilaaliyaan, prevent dust particles. Dust particles laba shay bay ka ilaalinayaan. Labadaa shay oo kale ah: kow, waxyaabihii dustiga ahaa iyo jeermiskii dhegta soo geliyey, intaba ay ka qabanayaan. Marka xeydha iyo dust particleskii iyo timihii wixii ay qabteen oo dhan waa waxaan dhegteena ku urursan ee marka dambe waxa weeyaan dhegaha laga soo quro ayaa loo yaqaana. Marka wax glandskin waxay soo daayaan wax oo xeydha, xeydhaasoo qabanaysa dust particleski ama waxyaabihii deegaanka imanaya, dibadda inaga imanaya ayay naga qabanaysaa. Waayo, marka auditory canalku shaqada labaad, taasi waa shaqada koobaad oo dhegtii wuxuu ka ilaalinaya maxay? Dust particlekii. Shaqada labaad uu leeyahay waxa weeye inuu maxay sameeyo? Carry sound inward, carry sound inward. Inward markaan leenahay waxa weeye soundkii ay pinnadu ururisay ama earlobeka ay ururisay ayuu muxuu sameynayaa? Inuu u qaado inward, xagga gudaha inuu qaado. Ka u dambeeya waxaa loo yaqaanaa ear drum ama durbaanka dhegta, ama magac labaad loo yaqaana waxa weeyaan waa tympanic membrane ayaa la dhahdaa. Tympanic membrane waa xuub dabadeetna dhegta dibadda qaybta gudaha u xigtaa. Soundkii markuu kana soo ururiyey ee auditory canalku qaaday, marka uu gaadho ear drumka wuxuu sameeyaa maxay? Make vibration. Soundkii wuu bedelaa maxay? Ama convert sound vibration, gariir buu bedelaa, gariirkaasoo marka dambe noqonaya impulses ama fariimo. Isagana waxaa kusii xidhan qaybta dhexe oo loo yaqaano, iyaguna waa lafa yaryar, laakiin isagu wuxuu marka hore sameynayaa convert sound vibration, vibration buu bedelayaa, dabeetna wuxuu bedelayaa impulses, fariimo. Okay, dhegta dhexe waxay ka kooban tahay iyaduna saddex qaybood, saddex yaroo lafood. Dhegta dhexe waxay ka kooban tahay waxyaaba la isku yidhaahdo lafo la isku yidhaahdo ossicles. Ossiclesku waxa weeyaan waa lafo yaryar oo saddexa oo la yidhahdo hammer, anvil and stirrup ayaa la. Waa saddex lafood oo yaryar, saddexdaa lafood ayay ka kooban yihiin oo magacooga guudna la isku yidhahdo ossicles. Vibrationka markuu soo gaadho ear drumka ayay waxaa ka qaada maxay? Ossicleska. Ossicleskaasina Waxay geynay u gudbinayaan dhegta gudaha, iyagoo ka gelinaya daloolka loo yaqaano oval window ayay ka gelinayaan. Dhegta guduhu iyadoo lafteedu oo qaybta hooseysa waxay ka kooban tahay waxa la idhaahdo cochlea. Functionkeeguna waxa weeye, waxaa kaloo laga helaa halkan oo ku xidhan waxa la idhaahdo auditory nerve. Auditory nerve marka qaybtan sida elxaxadoo kale u eg, waa qaybta u wareegan, wareeg saasoo kale ah, sida land snailka oo kale ayay leedahay. Baalaha nooluhu waxa weeyaan nooca noolaha ay ku dhex jira kasoo baxay buraha laga helo. Saas daraaddeed inner ear waxaa la yidhahdaa waa cochlea, waxayna u egtahay qaabka xaaxiyadoo kale. Saas daraaddeed waxaa halka sidoo kale laga helaa auditory nerve, waxa dhahdo waa dareen wadaha maqalka. Soundkii halkan yimiday ee tani ay qaadeen, saddex lafood ay qaadeen, waxaa loo gudbinayaa inner earka. Inner earkana waxaa kasii qaadaya nerviga loo yaqaano auditory nerve. Auditory nerve wuxuu u gudbinayaa ilaa iyo maskaxda. Maskaxdana waxay sameynaysaa interpretation, way soo turjumaysaa. Marka ay soo turjunto shaygii waxa uu yahay, isagoo jabaqdii oo saxa oo aan garanayno ayaa kusoo noqonaysa maxay? Dhegaheena. Marka dhegta bini aadamku structure ahaan, arday, waxay ka kooban tahay saddexdaa qaybood ee aynu sheegnay, mid waliba qaybta ay leedahay. Okay, haddaynu kusii socno marka cashkeena, half micnaha qofku, qof kasta wuxuu leeyahay laba dhagood. Labadaa dhagood ee aan ku leenahay labada cidhif, waxay faa'iidada ay noo leeyihin waxaa kamid a inay waxa weeyaan inoo meeleeyaan jabaqdu meesha ay ka imanayso. Oo dhegtu shay haddaad maqasho, waxaad garan kartaa dhinaca jabaqda ay ka dhacday, inay dibadda ka dhacayso, inay xagga hore ka dhacayso, inay xaggaaga dambe ka dhacayso, inay dhinaca midig, taasaad garan kartaa. Marka having one ear in each side of the head, inaad yeelato hal dheg labada dhinac ee madaxaagu, help us, waxay naga caawinaysaa, to localize, inaynu meelayno, where sound is coming from, halka ay jabaqdu ka imanayso. Ears change, dhegihiinu waxay u bedelaan, vibrationka in the air into impulses. Jabaqdii ka jirtay deegaanka ama jabaqdii ka dhacaysay deegaanka ayay waxay u bedelaan maxay? Impulses, fariimo ayay u bedelayaan. And interpreted, waxaana lagu soo turjumaa, waxaa loo turjumayaa impulseska as sound, jabaq, waxaana bedeleysaa waxaa loo yaqaano by the brain, maskaxdeena. The ear is a primary organ for sound and equilibrium. Laba shaqo oo muhiima ayay dhegaha biniaadamku leeyihiin. Dhegaheenu waxay noo leeyihiin laba shaqo oo muhiima. Primary organ wey, waa xubinta koowaad ee loogu talagalay jabaqda iyo miisaamida jirka ama dheelitiranka jirka oo loo yaqaano equilibrium. Taasay inoo qabanayaan dhegteenu. Okay, ear consist of three parts. Saan ardayda soo sheegnay, dhegteenu waxay ka kooban tahay three portion, saddex qaybood. Three parts ayay ka kooban tahay ama three portion, saddex qaybood: external ear, dhegta dibadda; middle ear, dhegta dhexe; and internal ear, iyo dhegta gudaha. Haddaynu ka horeyno external ear, it comprises, waxay ka kooban tahay ama waxa weeyaan ku jira meeshaasi pinna, oo ah waxa weeyaan microfonka dhegta, external auditory canal, daloolka dhegta ee loo yaqaano auditory canalka, iyo tympanic membrane oo micnihiisu tahay, ardayay, ear drum, durbaanka dhegta ayaa isagna ka mid ah. Haddaan ku horeyno pinnada, the pinna is projecting elastic cartilage. Pinnadu waxa weeye waa carjow isku soo ururta oo taagan, dhegteena ka taagan ama madaxa ka taagan wey. Halkaa madaxa ayay ku taallaa, isla maraantana waa cartilage, waa carjow kala baxaysa oo taagan wey. Covered, kaasay ku daboolan tahay, with skin, dahaadh ama jiidh ayaa ku daboolan ama waxa weeyaan dub ayaa ku daboolan dhegteenu. Markaa qaybtan pinnada loo yaqaanayo is sensitive as well as effective to collect in collecting sound waves. Waa dareeme, waxay sensitive ku tahay oo si fiican u dareentaa, weliba si xooganna u ururisaa sound waveska, waxa weeyaan hirarka jabaqda ayay si fiican u ururinaysaa. Qaybta labaad ee dhegta dibadda waxaa kamid ah external auditory, waxa weeyaan waa auditory canalkii, waa daloolkan dhegta ee masafka markaan joogno halka dhegtu ka daloosho wey. External auditory canal contains hairs and waxy glands. Wuxuu ka kooban yahay timo iyo waxy glands ama qanjidho la yidhaahdo, qanjidhada waxa weeyaan soo daaya xaydha. The waxy glands produce wax. Waxy glands waxay soo daayaan maxay? Waxy gland produce wax, wuxuu soo daayaa xaydh. The hair and wax, xaydha iyo timuhu, prevent, isha waxay ka ilaaliyaan dhegta, the ear dust particles and germs. Dust particleskii iyo germskii dhegta soo geli lahaa ayay ka ilaalinayaan. The other function of auditory canal, shaqada labaad uu leeyahay waxa weeye carry sound inward, In jabaqdii ay ururisay biinadu inuu isaguna ururi, inuu qaado oo u qaado xaggee? Xagga gudaha u qaado. Ear drum baa jira. Qaybta saddexaad ee dhegta dibaddu ka kooban tahay, arday, waxa weeye waa durbaanka dhegta. Waa maxay durbaanka dhegto? It is thin membrane, waxa weeyaan waa xuub, waxa weeyaan daciifa ama qaradiisu yar tahay, oo skin oo kalea and fibers. Wuxuu ka samaysan yahay maqaar isla mar ahaanta iyo fibers ayuu ka samaysan yahay. It is thin and semi transparent. Sidoo kale waa mid daciifa, semi transparentia ama gudbiyo, half gudbiyaa, bar gudbiyaa. Qayb kamida unbu wax gudbinayaa, laakiin dhammaan waa markaa waa gudbiyo eke ayuu noqonaya. Ereyga semi waxaa la dhahdaa waa eke, ama tusaalahaan semi desert oo kale. Sheygaasi, meeshaasi, waddankaasi waa semi desert markaan leenahay, micnaheedu waxa weeyaan waa saxaro eke. Marka semi transparent iyo semi membrane waxyaabahaas waxaa la dhahdaa waa eke. Marka badh unbuu gudbinaya, qayb kamid a sidii transparentiga shaygii ahaa uma wada gudbinayo, laakiin sida transparentigo kale ayuu shaqeynaya. The ear drum is connected to the throat ayuu ku xidhan yahay. Ear drumku ama durbaanka dhagtu wuxuu ku xidhan yahay hunguriga, waxaana ku xidha wax loo yaqaano Eustachian tube. Eustachian tubeka waxa weeyaan waa tuumbo ku xidhan hunguriga iyo waxa isku xidhaa iyo dhegta ayay isku xidhaa. Durbaanka dhegta iyo waxa isku xidhaysaa waxa weeyaan hunguriga, waxayna ka ilaalinaysaa dhegaheena in waxa weeyaan uu ku dhaco pressureka dhegta deegaan ka dhacaya iyo pressureka waxa weeyaan gudaheena inay iyo miisaamayaan. Haddii pressureka guduhu au ka bato pressureka dibadda, qofka waxa ku dhacaya dheguhu inay qarxaan. Tusaale ahaan, ciyaalka yaroo kale markuu duriga ku dhaco, waxaa dhacda in tuumbada waxa weeyaan in pressurekii intana xidhmaysa, samabadii ama laabtii baa xidhmaysa. Saa daraaddeed waxaa ku dhacaya in pressurekii gudaha samabadiisu ama feeraha hoostiisu ay ka bateen pressurekii deegaan ka dhacay ama ear drumka. Sidaa daradeed waxa ku dhacaya qofkii inay dhegu qarxaan. Function of ear drum waa maxay? Shaqada wuxuu leeyahay, arday, ear drumka ama durbaanka dhegta wuxuu leeyahay laba shaqo. It makes vibration, wuxuu sameeyaa gariir, when the sound reaches, marka uu jabaqdu soo gaadho. Dabeeta jabaqdu markay soo gaadho, wuxuu sameynayaa vibration, gariir buu sameeyaa. Second, converts the vibration, gariirkii wuxuu u bedelayaa into nerve impulses, fariimo ayuu ugu bedelayaa ay wadaan dareemayaasheenu. Dareemayaasha deetana la qaadayo, fariinta waa la qaadaya, waxaa loo gudbinayaa dhegta gudaha. Dhegta gudahana waa laga sii qaadayo, sidaan soo sheegnay, waxaa ka qaadaya auditory nerve. Auditory nervekuna wuxuu geynayaa maxay? Waa dareen wadaha maqalku, wuxuuna geynayaa maskaxda. Maskaxduna sida saxda waxay soo turjuntaa, waxay sameynaysaa translation. Structureka dhegta ayaynu ku wada jirnaaye. Waxaynu ka soo hadalnay iminka dhegta dibadda, waxaynu iminkana u gudbaynaa amaynu ka hadli doonaa dhegta dhexe. Middle ear ayaa la dhahdaa. The middle ear is a air filled cavity, waxa weeyaan waa moqor ay ka buuxaan hawo, waa meel godan oo ay ka buuxaan hawo oo laga helo in the skull. Waxaa la dhahdaa skullku waa qalfoofka madaxa ama gambada madaxa ayuu ku yaalaa. That contains, kaasoo ka kooban, three tiny bones. Wuxuuna ka kooban tahay dhegta dhexe saddex lafood oo yaryar. Ereyga tiny means waa small bones oo magacooga la dhahdo ossicles. Ossicles waxa weeyaan waa saddex lafood baa magacooga la isku dhahdaa ossicles. Guud ahaana lafaha jirka ayay kamid yihiin oo jirkanu leeyahay, laakiin waa lafaha ugu yaryar wey. Connected one to the other in rows. Saddexan lafood way isku xidhxidhan yihiin, waxayna u xidhan yihiin si rows ah. Rows waxa weeyaan waa si isdabataxa ayay isku daba xidhan yihiin. Ta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa malleus oo loo yaqaano hammer. Ta labaadna waxaa dhahdaa incus oo loo yaqaano anvil. Sidoo kale ta u dambeysa waxaa dhahdaa stapes ama stirrup ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaa lafood isdaba yaalla wey, waa saddex lafood oo yaryar. Ta ugu hammerta waxay ku xidhan tahay ear drumka. Ta u dambeysa loo yaqaano stirruptuna waxay ku xidhan tahay dhegta gudaha. Marka waxay isku xidhaan dhegtii dibadda iyo dhegta gudaha ayay isku xidhayaan. Shaqada dhegta dhexe waa maxay markaa? The function of the middle ear. The function, shaqada, of the middle ear, dhegta gudaha ayaynu ka hadlaynaa, arday. It transmits, waxay gudbisaa, sound waves, waxa weeyaan hiriirka jabaqda ayay gudbisaa. Waxayna ka soo qaadaa from external, dhegta dibadda ayay ka soo qaadaysaa, waxayna u gudbinaysaa to the internal ear, dhegta gudaha, through the chain of ear ossicles, iyagoo ka sii gudbaya ear ossicles waxa loo yaqaano oo ah maxay? Waxa weeyaan lafaha yaryar ee ku jira dhagaha ayay ka sii gudbayaan. Waay, dhegta gudaha ayaynu u gudbaynaa oo ah qaybta u dambeysa ee dhegteena. Waxay dhegteenu ka kooban tahay saddex qaybood baana: dhegta dibadda, ta dhexe iyo tahay hadda aynu ka hadlayno oo loo yaqaano dhegta waxa weeyaan gudaha. The inner ear consists of three semicircular canal of and cochlea ayay ka kooban tahay. Dhegta guduhu waxay ka kooban tahay, arday, saddex qaybood loo yaqaano semicircular canals, Waa waxa waa ka waxyaabo warwareegsan oo kale weeye. Sidoo kale waxay ka kooban tahay cochlea waxa la dhahdo, oo ah qaybta xaxiyadoo kale u ekayd ama laxaada ama land snailka u ekayd, waana dhegta gudaha. The semicircular canals provide the sense of equilibrium. Shaqada semicircular canalskani waxa weeye inay dhegta siiso miisaamida, ama shaqaday qabanayaan waxa weeye waa miisaamida. And the cochlea contains, waxaa ku jira, hearing receptors, dareemayaashii maqalka ayaa ku jira. Marka labada shaqay dhegta qabanayso, midna waxaa qabata semicircularka, midna waxaa qabanaysa cochleada. Cochleada shaqadeedu waxa weeyaan waa maqalka. Semicircular canalskuna waxa weeyaan shaqadoodu inay dhegta jirkeeni miisaanto ayay qabanayaan. The three semicircular are at right angles to each other. Midba midka kale ayuu xubin waxa weeyaan xag ay isku xidhan yihiin, angles bay isku xidhan yihiin, xagal quman bay isku xidhan yihiin. So whenever the direction of the head moves, markastoo madaxeena waxa weeyaan jihadiisu ay dhaqaaqdo, at least one is stimulated. Jihada madaxeenu markay dhinac u dhaqaaqdo, waxaa dhacaya mid kamid a ayaa waxa weeyaan carinaysa dhaqaaqaasi. The three directions detected are, saddexa jihe ee ay kala waxa weeyaan ay kala ogaadaan waxa weeye semicircularku. Ta koowaad waxa weeyaan up and down, in madaxeena aan u dhaqaajino up and down. Up and down micnaheedu waxa weeye in madaxii loo dhaqaajiyo kor iyo hoos in loo dhaqaajiyo, taasaa ayay inoo sheegaysaa. Ta kale waxa weeye rotating. Rotating micnaheedu waxa weeye inaan madaxeenii wareejino ayay noqonaysaa, inaan madaxeenii wareejino oo rotating waxa weeyaan in madaxiisaa loo wareejiyo ayay noo sheegaysaa. Okay, ta u dambeysa waxa weeyaan side in side inaan sameyno ayay taasina inoo sheegaysa. Way hadda markaan leenahay up and down, micnaheedu waxa weeyaan waa nodding, waa nuxnuxsiga. Noddingka waxaanu isticmaalnaa madaxiina haddaan dhaqaajino, laba micnuhu inoo sameynaya, oo ah qoorta haddii saa loo dhaqaajiyo, micnaheedu waxa weeye inay tahay maya oo kale marka sign language laga hadlayo. Rotatingkuna waa wareejin. Shaking the head, madaxii inaan wareejino ayay midna ogaanaysaa. Waa saddexdaas semicircularka. Ta kale waxa weeyaan side in side oo ear down towards the shoulder, in dhageena u dhowaadaan maxay xagga waxa weeyaan garbaha iyo taana inoo sheegaysaa. Okay, sawirkani arday wuxuu ka hadlayaa, ardayda daawanaysaay sawirkaasi way arkayaan, arday dhegeysanaysaana kolley way maqlayaan hadalkan ku hadlayo iyo qaybahan sheegayo, iyagoo eegaya buugga sawirka ugu yaalo. Saddexdii qaybood ka soo hadalnay ba halkan ku yaala. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta dibadda dhegta. Waxay ka kooban tahay pinnada oo ah dhegta qaybta carjawda ahayd ee microphonkiya, ear canal oo daloolkaasiya. Ear canal waxa weeyaan waa daloolka dhegta, iyo ear drum oo ah durbaanka dhegta. Sidoo kale waxaa jira saddex lafood oo barta ku yaala loo yaqaano ossicles. Xaggan waxaa ku yaala tuumbo isku xidho hunguriga iyo dhegta dhexe oo loo yaqaano Eustachian tube ayaa la dhahdaa. Sidoo kale xaggan waxaa inoo yaala cochlea. Cochleadu waxa weeyaan waa qaybta erexaxada u eg, waa dhegta gudaha. Waxaa halkaa ka baxa oo maskaxda tegaya waxa loo yaqaano auditory nerve ayaa inoo yaala. Habka maqalka markaynu ka hadlayno, mechanism of hearing markaynu sheegayno, arday, sheyga aan arkaynahay waxa weye sheyga aan maqlaynahay. The sound waves pass down to the outer ear canal and hits ear drum. Sheyga aan maqlaynahay wuxuu ka soo gudbayaa dhegta dibadda, wuxuuna waxa weeyaan ku dhacayaa dhegta ear drumka qaybta loo yaqaano ama durbaanka dhegta, causing, wuxuuna ku sababayaa, it to vibrate, inuu durbaanka dhegtu gariiro. The vibration is carried by the tiny middle. Vibrationkii uu gariiray ear drumku waxaa ear drumka ka sii qaadaya waxaa loo yaqaano middle ear bones. Saddex lafood yaryar ee dhegta gudaha ku jira ayaa qaadaya, waxayna u gudbinayaan maxay? To the fluid inner ear. Waxayna u gudbinayaan fluidka ku jira dhegta gudaha. Markuu vibrationkii gaaro fluidka, fluidkaas wuxuu sameynaya inuu wareego oo movement sameeyo. Wareega fluidkaas wareegaya wuxuu kicinayaa wixii aan hore u soo sheegno loo yaqaano mechanoreceptorska ama cellska yaryar ee u eg sida timaha ee ku yaala dhegta gudaha ayaa dareenkaasi dhaqaajinaya. Wareega ay wareegayaan fluidkaasi ayaa kicinaya. Nerve in the coiled cochlea, dareen wadayaasha ku jira dhegta gudaha ee loo yaqaano cochleadu, detected, waxay ogaanayaan, the vibration in the fluid, gariirkan uu sameeyey fluidkii, and send impulses, waxayna fariin u dirayaan, along the auditory nerves, dareen wadihii maqalka ama kii fariinta ka qaadaya dhegta ayay u gudbinayaan. Deetana kaasina wuxuu soo gudbinaya to the brain, maskaxda. The three semicircular, saddexdan waxa weeyaan wareega u eg ee dhegta ku yaali, detect, waxay ogaadaan, movement, dhaqaaqa ayay ogaadaan, not sound, laakiin jabaqda ma ogaadaan. Dhaqaaqa maskaxdiina ay sameynaysa madaxiinu ayay ogaanayaan. When the head moves, marka uu madaxiinu dhaqaaqo, nerve impulses are sent to the brain. Dareemayaasha waxa weeyaan fariimaha wadaay waxay fariin u diraan maskaxda, giving information, waxayna siinayaan xog, about movement, taasoo ku saabsan maxay? Dhaqaaqa, which helps us balance, taasoo inaga caawinaysa waxa weeyaan miisaamidii jirkeenu inuu saa u taagnaado ayay naga caawinaysaa. Okay, the sense of taste. Waxaan halkan ka hadlaynaa dareenka dhadhamada. The sense of taste In human is detected by the chemoreceptors. Dareenka dhadhamada ee jirka biniaadamka ku jira waxaa lagu ogaadaa waxaa loo yaqaano chemoreceptors. Ereyga chemo waa chemicals, receptorna waa ogaadayaal. Ogaadayaasha chemicalska ee loo yaqaano taste budska ee ku yaala carabkeena ayaa lagu ogaadaa. Taste receptors, dareemayaasha ama ogaadayaasha dhadhamadu, is stimulated by chemicals, waxa kiciya chemicalska iyagoo ah in solution. Marka carabkeenu chemicalska laba loo qaybiya, kuwa gaas iyo kuwa liquida. Marka dareemayaasha carabkeenu waxay ogaadaan solution, chemicalska solutionka. Our sense of taste, dareenka dhadhamadeenu, is not well developed, ma horumarsana oo waxyaabo badan oo aynaan dhadhamin baa jira, sida biyaha oo kale, ciidda oo kale ma dhadhamin karno. We can taste only four common tastes. Waxaan dhadhamin karnaa, arday, afar nooc oo dhadhamada kamid a oo ah sour oo ah dhadhanka xaamudka, sweet oo ah macaanka, salt iyo milixda, and bitter iyo qaraarka. Afartaa nooc ee dhadhamada ayaynu dhadhaminaynaa oo kuwan locationka ay carabka kaga kala yaalaan. Types of taste markaan ka hadlayno waa afartii nooc ee dhadhamadii iyo meelaha ay carabka kaga yaalaan. Sweetka oo kale, macaanku, wuxuu ku yaalaa front part of the tongue, carabka caaradiisa ayaynu wixii macaan ka dhadhaminaa. Milixda oo kale waxaan ka dhadhaminaa front side of the tongue, cirifyada hore ama dhinacyada xagga hore carabka dhinacyadiisa ayaa laga dhamiyaa. Waxa weeyaan liinta oo kale ama dhadhanka xaamudkaana waxaa laga dhadhamiyaa xagga dambe dhinacyadeeda. Sidoo kale qaraarkana waxaanu ka dhadhaminaa at the back of the tongue. Sawirkana ka hadlaya markaa noo sheegay qaybihii aan soo sheegayna. Bitter waxaa laga dhamiyaa xagga dambe carabka, sourna xagga dambe cirifyadeeda, saltigana xagga hore dhinacyadeeda, sweetna caarada carabka ayaa laga dhamiya. Okay, the sense of smell waa waxaa ugu dambeeya cashirkeena, dareenka urta. Dareenka urta waxa weeyaan waxaa lagu wadaa ardaya sanka. The sense of smell is detected by chemoreceptors. Waxaa ogaada chemicalska loo yaqaano chemoreceptors cells oo ku jira waxa weeyaan sankeena, magacoogana la yidhaahdo olfactories. Dareenka urta waxaa lagu ogaadaa, waxaa ogaada chemoreceptors cells magacooga loo yaqaano olfactories oo ku jira nasal cavity-ga. The olfactories contain in the nasal cavity, waxay ku jiraan moqorka sanka ama waxa weeyaan sanqaroorka ayay ku jiraan. The olfactory cells detect, dareemayaashan chemoreceptorska ee ku jira sanqaroorkeenu waxay ogaadaan chemicalska, waxay u ogaadaan as a gas, gas ahaan bay u ogaadaan. They detect, waxayna ogaadaan, only bad and good odor, urta qalmuun iyo urta waxa weeyaan udgoon oo keliya ayay ogaanayaan. Sawirkaas ayaa ugu dambeeya cashirkeena halkaa ka muuqda oo ka hadlaya dareenka urta. Halkaa waxaa noogu yaala nasal cavity oo ah moqorka sanka, waa sanqaroorkeenii. Nostrilku waxa weeyaan waa duleelka sanka ee aan urta ay naga galayso, iyo sensory cells ayaa halka noogu yaala, waa cellskii qaadiya sanka fariinta ka qaadiya maskaxda u gudbinaya. Halkaa waxaa noogu eeg cashirkeenii shanaad aynu maanta ku dhiganaynay, kaga hadlaynay dareemayaasha, gaar ahaan maqalka, urta iyo dhadhamada aynu kaga soo hadalnay. Inta aynu iskugu imanayno cashirka kan xiga, waxaan iga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan